Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Maxamed Xoog, ayaa maanta si rasmi ah u furay tababar aqoon isweydaarsi ah oo socon doona muddo 5 maalmood ah, islamarkaana kulmin doona dhakhaatiirta caafimaadka ee dalalka Somaliland, Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Tababarkan oo ka furmay isbitaalka Alxayaad ee Jaamacadda Camuud ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana uu ka qayb qaatayaasha tababarkaasi ku soo dhoweeyey Jaamacadda Camuud. Isduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay ahmiyadda uu tababarka noocan oo kale ay u leeyahay dhakhaatiirta, waxaana uu xusay in amniga iyo caafimaadku ay yihiin laba mataano ah oo isku xidhan, taasina ay tahay, ayuu yidhi, midka tababarka noocan oo kale ah suurtageliyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, lagu qabto. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey in tababar noocan oo kale ahi uu ka qabsoomo gobolka Awdal. Aqoon isweydaarsigan oo ay iska kaashanayaan fulintiisa hay-adda Camuud Foundation iyo hay-adda kale ee mataanaha ay yihiin ee Xaawo Cabdi Foundation ee dalkaasi Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin u hadlaysay oo halkaasi ka hadlay waxa ay tilmaameen in aqoon isweydaarsiga noocan oo kale ay uu yahay mid lagu tayeynayo aqoonta dhakhaatiirta iyo in dhakhaatiirta lagu tababaro qalab caafimaad oo casri ah oo kan maanta ay adduunyadu isticmaasha, si ay u noqdaan kuwa la jaan qaadaya horumarka dhinaca caafimaad ee adduunyada ka jira. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Xoog, oo isagu tababarkaasi furay, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka taana runtii waxaan leeyahay say tahay looga faa'iidaysto waqti ka dheer oo ka ballaaran baa insha Allahu tacaala sanadada dambe inoo suura geli doonto, weliba inay maarata muxuu ahay oo ka tashiilaad badan in halkan lagu sameeyo marar kale. Waxaan leeyahay siday tahay looga faa'iidaysto dhammaan ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii soo abaabushay iyo cidda martigelisayba. Mar labaad baanu mahadnaqayaa, waxaan inoo furaya hawsha.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.